Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Puntland ku qaabilay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo shirkadda qaabilsan daabacaadda manhajka waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedkaasi Cabdilaahi Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey shirka waxbarashada ee ka dhacay qasriga madaxtooyada ee maamul goboleedka Puntland.
Shir ka dhacay madaxtooyada dowladda Puntland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Puntland, shirkaas oo ku saabsanaa manhajka dowladda Puntland ee dugsiyada sare. Waxaa lagaga hadlay in qiimaha buugta manhajka dugsiyada sare oo laga soo saaray go'aamada tan. Qodobka koowaad, in qiimihii ahaa $5 uu ahaa qiimo macquul ah markii la eegay kharashkii ku baxay qorista, daabacaadda iyo ka shaqaynta manhajka oo shirkadda Madbacadaha Midoobay ee Puntland ay sameeyeen. Qiimahaasina uu ahaa mid macquulah maadaama aanay dowladdu haysan cid ka caawisa shaqada iyada ah. Dowladdu waxay u xil saartay Madbacadaha Midoobay ee Puntland in ay buwaagtaas qorto. Qiimaha $5 ahina wuxuu ahaa qiimo macquulah. Qodobka labaad, waxaa la go'aamiyey iyada oo la eegayo duruufaha lagu jiro awgood in qiimaha buugta dugsiyada sare laga dhigo $3. Qodobka saddexaad ee dowladda Puntland waxay qaaday inay bixiso $2 oo u dhiganta $1 milyan, iyadoo waalidiinta Puntland laga dulqaadayo culayskii saarnaa ee ku aadanaa qiimaha buwaagta. Waxaan rabaa halka kan inaan raaciyo, waa markii ugu horreysay oo dowladda Puntland ay yeelato manhaj qoran dugsiyada hoose, dhexe iyo sare muddo 22 sannadood ah. Dowladda Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, aniguna aan ahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, waxay hirgelisay iyada oo ka duuleysa yoolashii madaxweynuhu uu lahaa mid ka mid ah inuu sidaa kusoo gabagaboobay. Sidaas darteedna manhajkii Puntland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.